Xasan Muuse Cawil oo ah khasnajiga shirweynaha Khaatumo 3 ayaa waxaa maanta deeqa lacag ah oo kala duwan ku wareejiyey ururada haweenka gobolka Cayn iyo ururka haweenka gobolka Sool, waxaana lacagahani oo kala ah 1400 oo ka timid gabdho reer Khaatumo ah oo ku nool waddanka New Zealand iyo lacag dhan $1100 oo ka timid gabdho jooga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey khasnajiga shirweynaha Khaatumo 3 Xasan Muuse Cawil. Ugu horeyna waxaa lacagtani 1400 ayaa meesha ay ka timid ka warbixisay Yurub Caga Weyne oo ka mid ah ururada haweenka gobolka Cayn.
Oo magacayga la yidhaahdo Caasho Warsame Diriir. Lacagtaa waxaa noo soo diray gabdhaha gobolka New Zealand degan gobolka Hanitob, Caasha Cumar Diiriye. Waxaanu guddoonsiinaynaa oo lacagtaa ku wareejinaynaa khasnajiga Khaatumo 3 Axmed Muuse, Axmed Xasan Muuse Cawl. Gabdhahaasi lacagtaa waxay u soo direen oo ay u soo direen shirka Khaatumo 3 in isbeesooyinka dee dadka ergooyinka iyo waxaa ay kaga qayb qaataan. Waxaanu faraynaa
lacagtaasi tahay 1400. Lacagtaa waxaa soo diray gabdhaha New Zealand gobolka Hanito oo ay soo wakiisheen gabadha la yidhaahda Caasha Cumar Diiriye. Lacagtaas waa 1400. Aniga iyo Caasho Warsamaa ku wada qorayn. Waxaa loo ay gabdhahaasi lacagtaa usoo direen shirka Khaatumo 3 isbeesadiisa. Waxaanaanu hadda ku wareejinaynaa khasnajiga Xasan Muuse Cawl.
Waan idinka guddoomay lacagtaas tiradeedu tahay 1400. Waxaana idin xusuusinayaa ama dhammaanba hablaha Khaatumo 3, Khaatumo State of Somalia, waxaan salaan u gudbinayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastood joogtaan waxaad tihiin halbowlaha Khaatumo. Taas waxaa og ummadda Khaatumo meel kastaba ha joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadiina ha idinku deeqo, adduunkana wax wanaagsan Ilaah ha idinku deeqo. Waxaad tihiin halbowlaha dadka iyo dalka iyo diinta. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna lacag dhan $1100 oo ka timid waddanka Imaaraadka ku wareejiyey Xasan Muuse Cawil ururada haweenka gobolka Sool.
Of Soomaaliya waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan 1100 oo ay soo direen gabdhaha jooga Imaaraadka, siiba Cijmaan iyo Shaariqa, ay ku qoran tahay Maryan Ciise Dhalac, anigana igu soo hagaajisay. Waa mahadsantihiin adeer Xasan. Aniga
Xuseeney, adiga iyo inta soo dirtay iyo inta ka qayb qaadan doontaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Alla idinku kabo, adduun iyo aakhirana idinku liibaano. Tacabka iyo talada aad ku jirtaan ummaddu kuma wada jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhirana jannada, ifkana nimco wanaagsan oo iyo waxa aad doonaysaan oo khayraadka iyo gobonimada oo Ilaahay ina gaadhsiiyo. Ilaahay saasaan baryaynaa. Waan idinka guddoomay lacagtaa 1100-ka ah. Waa
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Taleex.